Aynu ku bilownaya wararka inaga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku warramaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wado in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Warar aynu madaxtooyada ka helnay waxay tilmaamayaan in 48da saac ee soo socota uu madaxweynaha jamhuuriyadda soo saari doono wareegto uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Ilaa iyo hadda lama oga shakhsiga uu yahay, hase ahaatee waxaa si weyn xilka loola xiriirinayaa shakhsiyaad uu ka mid yahay Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo ahaa safiirkii dowladda Soomaaliya u joogay waddankaasi Faransiiska, kaasoo aan warqadihiisa weli laga guddoomin. Waxaa sidoo kale xilkan si weyn loola xiriirinayaa wasiirka ganacsiga ee xukuumadda hadda xilka sii haysa. Siyaasiyiin fara badan ayaa isku soo taagay xilkan, laakiin inta ugu badan waxaa dul saaran cadaadis xoogan oo ku aadan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay uga hirgeliso doorasho qof iyo codab, taas oo ay hormuud u yihiin madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan waxaa ka dhalan kara baa laleeyahay xiiso siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda in hay-adaha dowladda muddo kororsi loo sameeyo. Soo magacaabidda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u sugayaan, waxaana suuragal ah in dib uu dhaco magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Laakiin wararkaynu madaxtooyada ka helayna saaka waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra-iisul wasaaraha ku magacaabo 48da saac ee soo socota, haddii aysan wax isbedela dhicin. Wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbi doonaa insha Allah. Laakiin isla wararka madaxtooyada inaga soo gaaraya haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kulmaha loo kala kicin uu la leeyahay qaar ka tirsan madaxda maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka madaxtooyada aynu ka helayno ayaa sheegaya in kulan gaara uu uga socdo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Kulankan oo marka hore ku bilowday casho sharaf ay madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhaweynaysay xubnahan ka socda Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, halka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale xildhibaanadu ay iska xog wareysteen xaaladda deegaanada ay kasoo jeedaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hayo mashruucyo loogu talagalay deegaanada SC. Kulamada ayaana looga wada hadlayaa hirgelinta mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday deegaanada SC iyo sidoo kale baahinta hanaanka shaqo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanada guud ahaanba la gaarsiiya. Deegaanada SC ayaa waxaa sheegta Somaliland iyo sidoo kale Puntland, laakiin deegaanada ayaa xilli hore samaystay maamul iyaga u madax bannaan kaas oo aanan shaqaynin. Hase ahaatee waxaa iska cad in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso in xuquuqdii deegaanada ay lahayd ay raadiso. Warqaad TV ayaa nagala socotaan, wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey sharciga ee galmada oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyay shalay, kaasoo dib loo celiyey. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka jawaabaya xeerkan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin iskudayga miiska guddoomiye Mursal uu saaray xeerkan ku saabsan galmada uu ku tilmaamay mid cusub. Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeeda kale ee Soomaaliya ayaa u muujiyay walaaca ay ka qabaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iskudayga miiska lagu soo saaray sharci cusub oo aan sax ahayn, kaasoo ogolaanaya guurka carruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ah ee arrintaa la xiriirta, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa intaa lagu daray: xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada ee dalka inay dib u soo celiyaan hindisi sharciyeedka dambiyada galmada ee asalka ah, bay yidhaahdeen. Xildhibaanada waxay ka doodeen in xeerkan uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Sidaa aawadeed waxay dalbadeen in dib loo celiyo, maadaama dastuurka dalka uu dhigayo in wax waliba oo ka hor imaanaya diinta aan xeer ahaan loo ansixi karaynin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad wuxuu golaha ka hor sheegay in la hagaajinayo ciwaanka xeerka, qodobada cabashada laga qabo iyo sidoo kale habdiyaarintiisaba. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen akhrintii koowaad ee hindi sharciyeedkaas dembiyada la xiriira galmada dumarka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku tilmaamay sharcigan in uu gebi ahaanba yahay mid ka hor imaanaya diinta Islaamka, waxaana ay dalbadeen in dib loo celiyo. Intii uu socday kulanka baarlamaanka waxaa la yaab ahayd in xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in gebi ahaanba qodobka laga tanaasulo, islamar ahaantana kulanka looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa jiray tuhun weyn oo ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay doonayeen in madasha amaba kulanka baarlamaanka ay ka sheegaan muddo kororsi hay-adaha dowladda loo sameynayo. 138 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Ayaa saxay mooshinkan muddo kororsi 2 sano ah hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada loogu sameynayo. Laakiin kulankii shalay dhacay ayaa keliya ku saabsanaa arrinta la xiriirta sharciga galmada oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, taas oo doodii baarlamaanka qabsatay. Kadibna qodobkaas gebi ahaanba waa laga booday. Laakiin waxaa la filayaa in kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya ay xildhibaanadan kusoo gudbiyaan ajadahooda ah in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, ayagoo cogsanaya in dalka ay qasab tahay inuu galo doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si weyn u taageerayo. Waa hagaag, daawadayaal, warar ku saabsan sargaalkii lala damacsanaa in lagu dilo weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda. Hase haatee iminka waxaynu fiirinaynaa dowladda waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhisi doonto dekada magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena amiirka dalka Qatar uu ku deeqay lacag gargaar oo aada u fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga Fuad Oktay ayaa shaaciyey kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Libnaan Michel Aoun in waddankiisa uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto dib u dhiska dekada Bayruut oo ku burburtay qaraxii weynaa ee ka dhacay waddanka. Dekada Mersin ee ku taala ee waddankaasi Turkiga, gaar ahaan badda Mediterraneanka, ayuu sidoo kale sheegay inuu diyaar u tahay in Lubnaan ay ka caawiso adeegyada ee kastamka iyo kaydinta shixnadaha waaweyn ilaa iyo dekada laga dhisayo. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Turkiga waxa uu kaloo hadalkiisa ku xusay in diyaaradda ambalaasyada ee Turkiga ay dadka dhaawacyada u qaadi karaan Turkiga si halkaa loogu daaweeyo. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa u diray Lubnaan koox caafimaad, saanad iyo sidoo kale koox howlaha baadigoobka iyo badbaadinta gacan ka geysta. Dhinaca kale, amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa 50 milyan oo riyaalka Qatar ah ugu deeqay Libnaan, taas oo ku dhow 14 milyan oo dollar, si loogu gargaaro dadkii dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Libnaan. Dowladda Qatar ayaa dalka Libnaan u dirtay koox gurmad deg deg ah. Dalalka kale ee Carabta ayaa inta badan isha ka daawanaya masiibadii xooganayd ee ka dhacday magaalada Bayruut, taas oo ka dhalatay kiimika ku jirtay dekada magaalada Bayruut. Iminkana magaalada Muqdisho, macluumaadyo dheeraad ayaa laga helayaa qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee xero ciidan oo ku taala agaarka garoonka ee ciyaaraha ee isbartiibada amaba Stadium Muqdisho. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyay waxyaabaha qarxo uu waday qof naftii hura ayaa waxaa lala beegsaday xere ay leeyihiin militariga. Ku dhawaad 10 qof ayaa dhimatay, waxaana dadka dhintay u badnaayeen askar. Shacab ayaa sidoo kale ku jiray. Waxaa dhaawacmay 20 qof oo askar u badan. Xeradan la weeraray waxaa degnaa taliska 12aad ee ciidamada xoogga dalka, waana halka laga hago howlgallada ka dhakaa kooxda Shabaab ay ciidamada dowladda ka fuliyaan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Laakiin wararka aynu hadda helayno ayaa waxay sheegayaan in weerarka lala damacsanaa taliyaha ciidamada guutada 27aad ee Abril, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, oo la sheegay inuu ku wajahnaa xerada inta uusan dhicin qarax, waxaana lasoo wariyey inuu ku dhintay darawalkii waday gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu dhaawac halis soo gaaray taliyihii xerada la weeraray oo lagu magacaabayay Xasan Maxamuud Garaad oo la yidhaahdo Xasan Dhuux, sida xogta aynu ka helayno. Kooxda Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegtay in ajadahooda ugu weyn uu ahaa inay wiiqaan howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah Soomaaliya, islamar ahaantana ay niyadda ka jebiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya. 13kii bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii kooxda Shabaab ay sheegatay qarax xoogan oo la doonaya in lagu dilo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka ilaa isbitaalka xoogga dalka ee degmada Hodan. Qaybihii dambe ee wararkeena ayayna soo gaarnay. Ee ururka xasaradaha caalamiga ee ICJ la yidhaahdo ama International Crisis Group ayaa warbixin ay kasoo saareen xaaladda Soomaaliya waxay uga hadleen wadahadalada dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland iyo ujeedada uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu gadaal kaga riixayo kulamada. Abiy Axmed ayaa Febraayadii lasoo dhaafay wuxuu xafiiskiisa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna kadib ka shaqeeyey wadahadaladii bishii Juun ka dhacay Jabuuti ee labada dhinac ay yeesheen, oo ay sidoo kale ku lug lahaayeen Maraykanka, Midowga Yurub, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Kooxdan ICG ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu leeyahay laba ujeedo oo ay mid ay tahay gudaha dalkiisa, midna ay ku lug leedahay danta uu ka leeyahay Soomaaliya. Warbixinta waxay sheegaysaa in Itoobiya ay dan dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ama Somaliland, kuwaas oo haddii aanay heshiinin Muqdisho iyo Hargeysa ay adkaa doonto. Itoobiya waxay iminka xiriir xoogala leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay taageero ciidan siiso. Waxay sidoo kale dan weyn ka leedahay inay xiriir wanaagsan la yeelato Somaliland. Dekada Berbera oo ay ku leedahay saami 19% ayaa muhiim u ah dalkan oo aan wax bada lahayn ee Itoobiya iyo iskudaygu uu ku doonayo inuu bad ku helo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hase ahaatee way ku adkaa doontaa Itoobiya inay ku guulaysato hadafyadeeda haddii maqaamka siyaasadeed ee Somaliland xal loo helin, islamarkaana ay sii socdaan Cadaawadda ka dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho. Dib u heshiisiin ay dhex dhigto labada dhinac waxay xaqiijin kartaa inay Itoobiya ka caawiso inay danaheeda dhaqaale ee Berbera ay la jaan qaado xiriirka siyaasadeed oo qoto dheer, baa lagu yiri warbixinta. Warbixinta kale ee ICG soo saartay waxay ku sheegtay in danta labaad ee Abiy Axmed ay tahay in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo Somaliland ku damiyo xiisada siyaasadeed ee kaga furan gudaha waddanka. Abiy waa nin ay gudaha Itoobiya ku haysato rabshado iyo koox koox. Guul diblomaasiyadeed oo muuqata waxay wanaajin doontaa sumcadiisa, waxayna sii xoojin doontaa shaqooyinka nabadeed ee uu dhowaanahan ka qabanayo gobolka, sida heshiiska ula galay Eritrea ee uu ku helay abaalmarinta Nobel Peace Prize, ayay ku yidhaahdeen warbixinta kooxdan International Crisis Group. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxay heshiis laga qariyay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay waddanka Shiinaha. Arrintan waxay walaac ku keeni kartaa xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland ayaa shaacisay in heshiis la seexatay dowladda Shiinaha, kaasoo ku saabsan iskaashi dhinacyo kala duwan. Heshiiskan ayaa ka dambeeyay kadib markii wafdi ka socday Shiinaha uu hogaaminayo wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, Ambassador Zhu Shu, uu safar 3 maalmood qaatay ku tegay magaalada Hargeysa, iyagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada ay Somaliland iyo sidoo kale Shiinaha ku heshiiyeen waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale horumarka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Somaliland ay dhowaan xiriir la sameysay jasiiradda Taiwan oo dalweynaha Shiinaha ka go'eysa, taasoo ay si weyn uga hortimid dowladda shuuciga ee waddankaasi Shiinaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda wax wara ka soo saaray arrintan, iyadoo aan la ogeyn in tallabadan ay qeyb ka tahay qorshooyinka Somaliland ay aqoonsi ugu raadinayso dalalka caalamka.